Gobolka Karkaar ee maamul goboleedka Puntland weli waxaa ka jira xiisad u dhexeyso ciidamada markaasi taabacsan maamul goboleedka Puntland iyo ciidamo kale oo ka amar qaato kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey, Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo soo saaray amar culus oo kama dambeysa oo quseeyo xaaladda maamulkaasi ee Puntland, oo ku dhawaaqday in wejigii koowaad ee ciidamada markaasi maleeshiyaadka ahaa ee ku sugnaa deegaanada maamul goboleedka Puntland lasoo gabagabeeyey, islamarkaana dhowaan loo gudageli doono wejiga labaad, iyo in ay Puntland ay guulo waaweyn ay ka gaari doonto ayayna sidoo kaleeto ay shaacisay. Waxaynu idila wadaagi doonaa goobaha sida gaarka ah ee Puntland u sheegtay in guulo looga gaaray dagaalkii lala galay dowladda federaalka ee Soomaaliya, go-aanka uu markaasi uu damacsan yahay Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, saraakiisha ciidamada oo amar degdeg ah la siiyey, iyo sidoo kale Puntland oo mar kale la gelinayo xaalad degdeg ah si markaasi loo soo afjaro ciidamada weli hubeysan ee ku sugan qeybo ka mid ah deegaanada maamul goboleedka Puntland. Wararkaasi oo dhammaystiran iyo xogahaasi ayaan idinla wadaagi doonaa. Marka hore soo dhawaada saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha sideedaad ee Agosto, sanadkuna waa 2026. Haddii aynu ku bilowno, weli xaaladda deegaanada maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay ku jirtaa xaalad degdeg ah, waxaana sidoo kaleeto madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu saacadihii ugu dambeeyey uu qaadayay tallaabooyin waaweyn oo lagu amreeyey ciidamadu in ay markaasi u diyaargaroobaan sidii ay markaasi usoo gabagabeyn lahaayeen ciidamada calooshoodu shaqeystayaasha ah ee ku sugan qeybo ka mid ah deegaanada maamul goboleedka Puntland. Saciid Deni ayaana sidoo kale waxa uu tilmaamay in inta badan markaasi laga guuleystay cid kastoo ka amar qaadata dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ku sugnayd deegaanada maamul goboleedka Puntland. Inkastoo maleeshiyaad calooshood u shaqeystayaal ah uu Puntland uu ka aaminsan yahay ciidamadan, haddana waxaa sidoo kale dhinaca kale la tilmaamay in ay tahay tallaabo weyn oo ay Puntland ay horey u qaaday, islamarkaana ay amnigeeda iyo kala dambeynteedii ay dib ay uga soo celinaysa, taasoo la xiriira in si taxadar leh ay markaasi u guuleysato, islamarkaana guul weyn ay ka gaarto dagaaladii cuslaa oo ay la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadeeda eena ku sugan qeybo ka mid ah deegaanada maamul goboleedka Puntland. Hadda waxay sidoo kaleeto muuqataa mar kale Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni in uu markaasi uu soo afjarayo arrintan. Dhinaca kalena, taliska qeybta booliiska ee deegaanada maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu si guud ugu dhawaaqay in lasoo gabagabeeyey wejigii koowaad ee howlgalka markaasi loogu magacdaray sifaynta maleeshiyaadka hubeysan ee iyaga ku dhex dhuumaaleysanaya deegaanada maamul goboleedka Puntland. Puntland waxa ay sheegtay in lasoo gabagabeeyey maleeshiyaadkii ku sugnaa Gaalkacyo, kuwii kale iyagana markaasi ku sugnaa magaalada Boosaaso, sidoo kalena deegaano kale dhowaan markaasi la gudageli doono, islamarkaana lasoo afjari doono. Laakiin Puntland guulo waaweyn ayayna sidoo kaleeto ay sheegatay, oo durbabo waxay sidoo kaleeto ay leedahay dhammaan waynu soo afjarnay, waynu ka guuleysanay, cid tallaabo qaadi kartaahina ma jirto, wax welibana sidii caadiga ayay kusoo laabteen. Haddana waxay sidoo kaleeto ay tahay in aynu usii dhaqaaqno goobo kale oo muhiima, siday markaasi Puntland ay shaacisay. Puntland waxay sidoo kale intaasi ku dartay in dhinaca kale ee markaasi ay qorsheynayso in ay u dhaqaaqdo gobolka Karkaar oo xilligan markaasi ay ka jirto in ciidamo hubeysan ay markaasi ay ku sugan yihiin duleedka degmada lagu magacaabo Rakoraaxo, ayayna sidoo kaleeto ay ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo markaasi taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gobolkaasi marka la fiiriyo, dowladda dhexe ayaana sidoo kale saameyn ku leh, oo waxaynu ognahay Carmo banaanbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay, kaasoo lagu taageerayay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana looga soo horjeeday maamul goboleedka Puntland. Sidaas si lamid ah, Rakaraaxo dhallinyaradeedii ayaa iyagana dhaqaaqay, oo waxa ay markaasi ay leeyihiin waxaynu difaaci doonaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaal duleedkaasi ka dhacayna waxaa durbaba markaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo markaasi marka la eego sidoo kalena la fiiriyo dagaaladii halkaasi ka dhacay dhalinyaro badan ay ku jireen deegaankaasi, kuwaasoo difaacayay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dib ayaa loo durjiyey ciidamadii kale ee iyagana markaasi ka amar qaadanayay dowlad goboleedka Puntland, kuwaasoo looga gacan sarreeyey dagaaladii ugu dambeeyey ee markaasi halkaasi ka dhacay. Mid ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Karkaar ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ay muhiim ay tahay in loo dhaqaaqo sidii markaasi.
Loo joojin lahaa xasilooni darro, amni darro, islamarkaana loo taageeri lahaa maamul goboleedka Puntland. Waxaa intaas uu ku daray in Puntland ay tahay dowladoodii, in Puntland ay tahay halkii ay markaasi ku asaasmeen, sidoo kalena aysan marnaba ka tanaasuli doonin, sidoo kalena ka tanaasuli karin, dhallinyaradana looga baahan yahay in nidaamkoodii dowladnimo ay dib ugu soo laabtaan.
Kor Ilaalo iyo Rako iyo deegaanadaas inayan ahayn deegaano ma garanaysaaye dagaal Puntland looga soo horjeedo aanu ka ogolahay inuu ka dhaco. Ma yeelayno, mana ogolin. Rako, Kor Ilaalo iyo deegaanada ku dhow dhow oo xuduntii iyo Puntland meeli ugu muhiimsanaa ah baan anigoo ciidan ah oo fikrad kale aaminsan halkaasaan joogayaa oo ku nabadgelaya oo dowladdu ay iga haraysaa, fikrad saxa ma ah. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wabihi nastaciinuhu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed. Magacaygu waa Liibaan, ku magac dheer Soo Leexo. Maantay waxaan halkan rabaa inaan kaga hadlo oo aan dhowr kelmo ka idhaahdo xaaladda degmada Rako iyo soonaheeda ka taagan. Waxaan rabaa inaan la hadlo dhallinyarada aanu isku beeshan nahay iyo dhallinyarada kale ee aan isku deegaanka nahay ee deegaanka Kur Ilaalo oo dhowr iyo 30 kilomitir u jira degmada Rako ku sugan, ee markii horena ka guuray magaalada Carmo. Walaalayaal, waxaad tihiin dhallinyaro reer Puntland ah oo in badan oo idinka mida ay Puntland usoo halgameen oo dagaalkii ugu dambeeyo Calmiskaad haddeer dhimasho iyo dhaawacba ku yeeshay. Waxaad tihiin mulkiilayaashii Puntland. Maanta laydinkama filayn inaad Puntland aad cadow ku noqotaan, laydinkama filayn inaad Puntland, ciidanka Puntland aad iska hor timaadaan. Xaaladda deegaanka Kur Ilaalo ka jirta oo aan xoggaal u ahay, oo runtii ah deegaan muhiimah oo ah deegaanadii roobabkii ugu dambeeyey ee hadda xilli roobaadkii ugu dambeeyey laga degay oo reer guuraagu aad ugu badnaa, waxaa ka jiray saddexdii beriya ugu dambeysay barakac ballaaran oo dadka reer guuraaga halkaa ay kasii guurayeen oo dhuumaha shisheeye dhalmado iyo qarad iyo kitaabo ay usii guurayeen. Waa deegaan la degan yahay oo maxasi ay joogto oo dumar joogo oo dad waayeela joogaan oo dad maata ay ku nool yihiin. Anigoo ka mid ah eliitka iyo waxgaradka, ganacsatada iyo siyaasiyiinta deegaankaas ee Puntland, annagu dagaal kama ogolin Kur Ilaalo iyo Rako iyo deegaanada la midkaa ee ku dhow dhow in dagaal ka dhaco oo ciidanka dowladda lagula dagaalamo kama ma ogolin, cid aanu ka aqbalaynaana ma jirto. Waxaan rabaa dhalinyarada inaan u sheego oo aan idhaahdo: hubkiinna iyo cirdigiinna iyo dhiiggiinna dowladdu ma rabto. Aniga oo Liibaan ah oo Soo Leexaabaa ballan qaadaya oo damaanad idin siinaya, dowladdu idinkama rabto hal aake iyo hal bastood midna. Waxaa laydinka doonayaa waa inaad ciidankiina dhinac ka raacdaan, waa inaad cadowga Puntland oo ciidanka Puntland ula dagaalamayo oo hadda la qorsheynayo in Calmadow iyo meelo kale la aado inaad qayb ka noqotaan, inaad ka tanaasushaan fikrada shisheeye iyo fikradaha Muqdisho iyo Xamar laga soo waariday iyo siyaasiyiinta danleyda ah fikradahooda aad ku shaqaynaysaan oo aad dadkiinna iyo dowladdiinna iyo ciidankiinna aad usoo laabataan. Waxaan idiin soo jeedinayaa kulligiin, in badan oo idinka mida qaarna telefoonnaan ku wada hadalnay, qaar badanna codkaygu waa gaaraya. Waxaan rabaa maanta inaan idinka faa'iidaysto oo aan idin idhaahdo: walaalkiin waxgarad ah, xogogaal ah, xogtiinna og baan ahay. Dowladdu ma rabto fikradda qaldan ee suuqa la geliyey ee ah hubka dhigis bay dowladdu samaynaysaa, hubkiinay rabtaa, waa idin laynaysaa. Waxba kama jiraan. Hubka dhigistu waa sharci, adduunka o dhan bay ka jirtaa, procedure iyo habraacyo iyo nidaamyo la maray leedahay. Hase yeeshee caqli ma noqonayso Rako, Kor Ilaalo iyo deegaanada ku dhow dhow oo xuduntii iyo Puntland meeli ugu muhiimsanaa ah baan anigoo ciidan ah oo fikrad kale aaminsan halkaasaan joogayaa oo ku nabadgelaya oo dowladdu ay iga haraysaa, fikrad saxa ma ah. Dowladdu waxay idiin soo jeedisay inaad ciidankiina Puntland ku soo biirtaan, tababarra dib u gashaan, xuquuqdiina aad heshaan, damaanad buuxda baad haysataan oo ah inaan hubkiina cidin rabin, naftiina cidna rabin. Keliya laydinka doonayo inaad u soo noqotaan dowladdiinna iyo dalkiinna iyo sistamkiinna, ciidamadiinna aad awalba ka mid ahayd inaad ka mid noqotaan. Wax macnaha kuma jiraan, waa adduunseeg iyo akhriseeg. Wiilka dhallinyarada ah.
oo nabadda haysta oo Puntland ku nool oo Kur Ilaalo maanta ku jiro rabo inuu dhinto, waa caqli aan marna shaqaynayn iyo caqli aad u hooseeya wey. Waxaan idiin soo jeedinayaa oo aan idinku celinayaa, qaata nabadoonnada hadalkooda, isimada soo jeedintooda. Waan ogahay in ilaa iyo saddexdii beri u dambeysay wada hadallo iyo waanwaan ay socotay. Waa inaad aqbashaan dhammaan nabadoonnada reer Rako iyo nabadoonnada kale ee deegaanka degmada Xumbays iyo dhulka ku dhow dhow ah ee halakan aan ka ogahay inay rag badan oo macquul ah oo ay ku jiraan. Waxaan u soo jeedinayaa inay doorkooda qaataan, inay wiilashaasi ku qanciyaan inay u soo laabtaan si nabadgelyo ah dalkooda iyo dadkooda. Isimada oo ugu horreeya Suldaan Maxamed Suldaan Muuse Onkod, isinka beesha Ugaar Saleebaan, iyo isimada kale ee iyaguna ku sugan degmada Rako, waxaa rabaa inay door shariifa ay ku hogaamiyaan odayaasha dhaqanka. Annagu haddaanu nahay ganacsatada, siyaasiyiinta iyo dadka iliidka ee waxgaradka, aniga iyo kuwo kaloo badan oo aan maanta afkooda ku hadlayo, waxaanu ka midaysannahay Kur Ilaalo iyo Rako iyo deegaanadaas inayan ahayn deegaano ma garanaysaaye dagaal Puntland looga soo horjeedo aanu ka ogollahay inuu ka dhaco. Ma yeelayno, mana ogolin. Annagu Puntland xabad kuma ridno. Ilaa iyo 1992, 1993, ilaa iyo tii ugu dambeysay 2024, cadowga Puntland meel kasta uu joogo baanu hormuud u nahay inaan dhiigga u shubno. Sidii baanu diyaar ugu nahay. Rag badan oo ka mid ah hoggaanka ragga halkaa ku jiro aan la hadlay, waxay igala hadleen tabasho siyaasi ah. Tabashada siyaasiga ah, hadday mid beeleed jirto, hadday mid deegaan jirto, system iyo nidaam iyo wadiiqooyin iyo waddo loo maro bay leedahay. Dad badan oo reer Puntland qaba, madaxda Puntlandna waa ogta. Waxaa loo baahan yahay marka, macquul ma aha, mana dhacayso Kur Ilaalaan joogaa, waa dagaalamayaa, tabashadayda siyaasigaan ku gaarayaa dagaal. Arrintaasi arrin macquula ma ah. Waxaa loo baahan yahay in caqligu shaqeeyo, fikrad saxa la keeno, dib loo waantoobo, ma garanaysaaye, saraakiisha ciidamada iyo siyaasiyiinta iyo dadka waxgaradka ee dhaqanka ugu horreeya meesha jooga taladooda iyo soo jeedintoodu ay hirgasho oo aad qaadataan. Taas baan idiin soo jeedinayaa, waan idinku waaninayaa, oo aan weliba aan leeyahay waa inaad qaadataan oo aad hirgelisaan. Marna ma dhacayso dadka ku nool Kur Ilaalo oo reer miyiga leh oo tuulada jooga iyo deegaanada kale in deegaanka uu noqdo buffer zone ah, aag colaadeed, in laga dhigo dhul nabadgelyo ah oo dhulkii la isugu guuray oo roobku ka da'ay oo xoolihii joogaan, oo shalay aan dad badan kala hadlay oo dhulkaasi ka guuray. Arrintaasi waxay keenaysaa arrin bini'aadantinimo, waxay keenaysaa arrin aan u fiicnayn nafta iyo aadanaha iyo dunyada midna. Sidaa daraaddeed, dhalinyaro, waxaa laydinka rabaa, dhulkaa annagu dagaal kama ogolin. Dhulkaa waxaan ka ogol lahay nabad. Waa dhul Puntland xakunto, Puntland ay joogto, doorasho ay ka dhacday, sistamkeedii iyo golayaasheedii deegaanka iyo dowladda ay ka shaqayso wey. Waxaa loo baahan yahay inaad qaadataan damaanad. Haddaad u baahan tihiin, odayaashaa idin siiyey, anigaa idinleh damaanad baa haysataan. Hubkiina iyo cirdigiina iyo sharaftiina iyo midna dowladdu danka ma leh. Dowladdu waxa ay doonaysaa oo keliya fikradaha aad qabtaanna ka tanaasula, ciidankiina dowladdana ku soo laabta, awaamiirta dowladdana u hoggaansama. Hadday tababara idiin dirayso, hadday furmo kale idiin dirayso, xuquuqda iyo nidaamka iyo noloshana dowladda idiin qabta. Dowladda Puntland oo mudane madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ugu horreeyana waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, dadka halkaa ku jira waa dad dhalinyaro ah oo u badan dadkii Puntland ciidanka ka ahaa, u soo shaqeeyey, u soo halgamay. Waxaa loo baahan yahay in waanwaanta iyo nabadda dhaqanku wado jaanis weyn la siiyo ilaa daqiiqadda ugu dambaysa, oo aan marna odayaasha taladooda aan laga boodin. Taas baa muhiimah, taas baana wax lagu gaaraya. Si guud mar labaad waxaan leeyahay dhaqanka guud ee deegaanadaas iyo degmooyinkaas ku dhow, waxaan leeyahay doorkiina shariifkaa qaata, arrintaana nabad ku soo dabaala. Dhallinyaradana kulli nabadoonnadu waa xakumaan oo is og yihiin inay nabadoonnadu ay runta u sheegaan oo ay ku soo laabtaan ciidamadooda dowladda Puntland. Ciidamada dowladda Puntland meel kastay joogaan iyo furin kastay joogaan iyo xuduud kastay joogaan waa mahadsan yihiin. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa naftood hurayaal marka la eego Calmiskaad iyo dhulka ay ka dagaalameen iyo meel kasta. Ciidanka Puntland waa ka nabadda iyo kala damaynta iyo barwaaqada Puntland ka jirta lagu gaaray weeye.
Meel kastay ku sugan yihiinna waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin shaqooyinka aad dalka u haysaan. Kuwa haddar ku sugan soona degmo Rakana iyo saraakiisha hogaaminaysana waxaan leeyahay mas-uuliyad weyn baa laydinka baahan yahay oo ku aadan xaaladdan in lagu wajaho. Mar allaale iyo mar allaale waxaa laydinka rabaa inaad nabadda aad priority-ga siisaan iyo wada hadallada ilaa daqiiqadda ugu dambaysa oo wax walba ay soo xirmaan. Haddii wax walba ay soo xirmaan oo ay socon waayaan, dowladdu dalka iyadaa dowladka ah, iyadaa loo doortay. Annaguna dhulka aanu degannahay oo Rako iyo Kun Ilaalo igu horreysana wax dagaal dowladda Puntland lagaga soo horjeedo oo aan ka ahayn dagaal Shabaab iyo Daacish uga dagaalamayo kama ogolin, raallina kama nihin, mana aqbalayno. Aad baad mahadsan.